Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel aad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga haddii wacnaado kulley Baliil Show waaye. Suuqa kala iibsiga soo daawateen muuqaalkii ka horreeyey. Sidoo kale waxaan gudageli doonaa bal akhbaaraadkan ugu dambeeyey ee warbixinada isboortiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la xaqiijiyey inay aqbashay suurtagalnimada bixitaanka daafaca dhexe Ibrahim Konate, xilli wararka gudaha Ingiriiska ay sheegayaan in xidiga reer Faransa uu laba jeer diiday cusboonaysiinta qandaraaskiisa, taa oo loo aaneynayo xiisaha dhabta ay ka imaanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Nakata laba mar ay isugu yimid, labada marba waa uu diiday, sida ay timinayaan ilo dhowra oo ka imaanaya labada kooxoodba. Konate ayaa maamulka Liverpool u sheegay inuusan gebi ahaanba meesha ka saarin inuu xagaagan u wareego Real Madrid haddii dalab rasmi ay soo gudbiso. Kooxda Madrid ayaa la fahansan yahay inay durbaba tallaabooyin hore u qaaday si ay ula soo seexato Konate, iyadoo diyaar u ah inay la timaado lacag gaaraysa 50 milyan si ay ugu qanciso Liverpool. Si kastaba, maamulka kooxda reer Spain ayaa rumaysan in ay mudnaan ay siinayaan sugitaanka ilaa ay xidiga xor u noqonayo bisha Juun 2026-ka. Dhan kalena, Arne Slot ayaa bilaabay qorshayaal lagu raadinaya bedelka Konate, iyadoo kooxda ay doonayso inaysan la kulmin dhibaato dhanka daafaca dhicaha xilli ciyaareedka soo socda. Marka waxay leeyihiin, annaga wax walbo isbedelaa aan abuuri karna ayaa samaynayna. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Inta ugu badanna waxaa moodaa macalimiinta inay haddaba ay ka tashanayaan sidii isbedelo halkaas lagu samayn lahaa. Marka kulley waan arki doonaa. Transferkii ayaan gudageli doonaahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal, se la socoteenba, ninkii Madueke London oo yimid, halkaasoo tijaabada caafimaad uu ku maray. Saxaafaddana waa loo soo bandhigi doonaa. Ma aqaano intaa muuqaalkan duubayo in lasoo bandhigi doono, laakiin ilaa hadda lama soo bandhigin. Intaa muuqaalkan duubayo in lasoo bandhigi waa laga yaabaa. Laakiin Arsenal waxay weysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Hadda kooxda Alhilaal ee Sacuudi Carabiya ayaa u jeesatay, iyadoo wararka dalka Talyaaniga ka imaanaya ay sheegayaan in ciyaaryahanka kooxda RB Leipzig laga yaabo in uu halkaasi u aado Arsenal. Marka waxaa la sheegay in ay rabtay inay ku bedelto Gabriel Jesus, laakiin Benjamin Sesko iyo kooxdiisa ayaa isku fahmi waayey inuu Arsenal uu ku biiraa. Wadahadallada way socdeen. Ugu dambeyn Arsenal 100-kii milyan way ay diideen. Alahlina waxay diyaar u tahay, Alhilaal waaye, in 70 milyan oo euro u dhiganta 90 milyan oo pound una dhiganta 105 milyan oo dollar inay siiyaan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig si ay usoo qaataan ciyaaryahankan 23 jirka. Weliba ninkan wuxuu dhaliyey 18 gool 42 kulan uu u ciyaaray kooxdana, wuxuu ka caawiyey German Super Cup markii afraad. Marka Sesko wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka wacan ee horyaalkaasi ka ciyaara. Marka waa ciyaartooy da'yar, mentality ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaaryaankii hore ee Chelsea, Atletico de Madrid, Conor Gallagher, waxaa la leeyahay kooxda Newcastle ayay wada hadleen. Waxaa macquula inuu Ingiriiska dib ugu soo laabto. Gallagher ayaa Chelsea ka dhaqaaqay, Atletico de Madrid ayuu aaday hal sano ka hor. 34 milyan ayuu ugu biiray, 50 kulan ayuu ugu ciyaaray. Waxaana jirta in Madrid uu anfici waayey kooxdan. Sidoo baataba kooxda caasimadda waddanka Spain diyaar u tahay bedelkiisa way keensadeen. Mundo Deportivo waxay leedahay Gallagher 48-ka saac ee soo socota mustaqbalkiisa waa la go'aamin doonaa. Sidoo baataba wararka ka imaanaya oo Team Talk ay qoraysa waxaa leeyahay 40 milyan ayaa macquula in ciyaaryahankan uu ugu biiro. 12 bilood ka hor ayaana ciyaaryahankan uu ka dhaqaaqay London, haddana Newcastle ayay dib ugu soo laaban doonaa. Xaqiiqdii waana mid kamid a ciyaartooyda sida adkaa lagu baadigoobayo mustaqbalka ciyaaryahankan. Kulley waan arki doonaa, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka ee kooxdaasi u ciyaari doona. Waxaan ku laaban doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke. Xaqiiqdii Enzo Maresca waati uu caddeeyey in ciyaaryahankan Jimcadii uu ka dalbaday inuu ka tago kooxda uuna aado London si halkaasi caafimaad ugu maraa. Xitaa wuu sugi waayey finaalka. 23 jira marka 50 milyan waati ugu biiray kooxda Emirates ku ciyaarta. 2029 ilaa 2030-ka ayuu siixay. Waxaana jirta in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy muhiim u ah kooxda. 92 kulan ayuu u ciyaaray kooxda, 20 gool oo dhaliyey, 9 goolna uu caawiyey. 23 jir waay, 11 gool iyo shan iyo waa shan caawin, 46 kulan ayuu seasonkii hore uu sameeyey. Marka waxaa jirta in hadda uu noqonayo saxiixii saddexaad kadib Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi iyo Christian Norgaard, ka oo shalay lasoo bandhigay isagana. Waxaana jirta in Tottenham academygeeda uu ku jiray 2014 ilaa iyo 2004 iyo waa 2014 ilaa 18-kii. Madueke marka lambarka 31aad ayuu xirtay markuu Stamford Bridge imaaday, lambarka 11aad ayuuna xirtay markii hadda ugu dambeysay. Lambarkaasna hadda waxaa wataa Gabriel Martinelli. Sidoo kalena waxaa jirta in lambaradaas ay soo xirteen Robin van Persie iyo Mesut Ozil. Haddana waxaa laleeyahay Arsenal in lambarka ay u xiri doonto availableka waa lambarka 20aad 18aad, 25aad, 26aad, 27aad iyo 28aad. Fabio Vieira ayaa 21 xirtay, Reiss Nelson 24. Marka iyagana available waay maadaama kooxda aysan joogin. Marka kolley waan arki doonaa iyagana. Inta ugu badanna ciyaartooyda marka la fiiriyo waxaa moodaa in ay samayn karaan isbedelo haddii ay noqotoba. Marka kolley waan arki doonaa. Ciyaartooygana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka ah qaab ciyaareedkiisa loo fasiran karaaba. Marka Madueke waa ciyaartooy fiican. Hadda Crystal Palace oo kale option, macnaha permission waxay u siiyeen ciyaaryahankan inuu la hadli karo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Eberechi Eze ninka la yihahdo waana mid ka mid a ciyaartooyda kooxda ugu fiican waaye. Arsenal baahi weyn u qabaan, laakiin Mikel Arteta kooxdiisa hadda waxay rabaa inay qarash gareeyaan lacaga ka badan lacagihii markii hore ay qarash gareeyeen. The Guardian oo kale waxay leedahay ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa 67.5 milyan oo pound. Ciyaaryahankan da'yarta waddanka Ingiriiska, FA Cupka goolkii guusha isaga dhaliyey, 70 jir waaye. Qandaraaskiisana waxaa moodaa in uu yahay ilaa iyo 2028. Marka waxaa moodaa in ay ku qasban yihiin inay iibiyaan. Marka Arsenal haddii ciyaaryahankan ay soo qaataan, waxaa moodaa inuu noqon karo ciyaartooy dhiig joojin ah oo weliba garbaha ka ciyaari kara. Muuqaaladeenii hore waxaa idiin sheegnay in Tottenham Hotspur ay qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Kudus, sidoo kale shalay ay ku darsadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Morgan Gibbs White. Laakiin maanta nimankii Nottingham Forest wax kasta waa ay diideen, iyagoona legal action ama sharciga ayaa lagu dhaqangeliyey. Horta dhibaatada waxay tahay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur sharcigay jabiyeen. Maxkamadda lasi tagay maanta, maxkamaddii ayaana go'aamisay in Tottenham Hotspur ay qaldan tahay. Maxkamad kaloo weynaa dhiman. Morgan Gibbs White heshiiskiisa waxaa lagu burburin karay 60 milyan, macnaha release clause-ka. 2003dii miya, 2004tii miya ayaa sharci noocaasa la baabi'iyey FIFA. Sheeka raba in dib idin kugu celiyo. Luis Figo isagoo dalxiis joogo ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ka war heshay in 50 milyan lacagtiisa lagu burburin kara qandaraaskiisa. Kooxdii lama hadline, see u socdeenba lacagtii ay Barcelona u shabeen, waa waceen, waxayna lacagtiina ma haystiin. Haa, Luis Figona luuqo ka soo wareegay. Luis Figo waxaa la arkaba Bernabeu joogo. Kadib waxaa dhacay dacwooyin fara badan. Kooxda si loo tixgeliyo, horta ciyaaryahanka release clause-ka markaa shubto waa soo qaadan kartaa, laakiin kooxda ogeysiina leedahay. Hadda nimankii Nottingham Forest sharcigay ay qabsadeen, waxay dhaheen annaga ninkan bedelkiisa raasa lahayn 10 maalin ka hor, 5 maalin ka hor in nala soo sheegay ahayd. Tottenham Hotspur sharciga ku taagan tahay, dhanka kalena sharciga ka jebiyeen. Inay warqad u qoraanay ahayd ee dhahaan haye, ninkaas release clause-kiisa waa shubnay, la socda. Tottenham Hotspur way isweyneysiiyeen, 60-ka milyan ay shubeen, ninkii soo qaateen. Jimcadii keligii dambe shalay ayaa loo belamiyey in saxaafadda loo soo bandhigi doono, contract-i uu siixi doono. Markii ay ka war heleenba ninkan London joogo ayaa nimankii FA ga waxay waceen FIFA iyo sidoo kalena guddigii ciyaartooyda qaabilsanaa. Markaasaa la yidhi waxba kama jiraan. Ninkii hadda wuxuu ku soo laabtay Nottingham Forest. Hadda kadib waayo marka inay soo qaadaan waddadii. Daily Mail oo kale waxay leedahay Nottingham Forest xaqiiqdii dagaal adag ay gashay, iyagoona legal action investigation ayay ku sameeyeen, sharcigaasi ayayna ku dhaqangeliyeen. Waxaana moodaa in inta ugu badan naadiyada noocaas oo kalea sameeya. Hadda ka hora marka waxaa dhacday sheekooyin noocaana jiro. Ninkii Alex Mac Allister ahaa, markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku biirayay, dhowr marna waa soo qaqaatay, 35 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburiyay. Aabbaha dhalay Mac Allister ayaa Liverpool wuxuu u dusiyey warqaddii heshiiska. Wuxuu yidhi wiilkeyga, maadaama wakiil uu ahaa wiilkeyga, waxaa heshiiskiisa lagu burburin karaa 35 milyan. Ilan kooxda iyadaa jos u leh, waxay ku dhigi karaan 100 milyan, 20 milyan, 60 milyan, 1 milyan. Aabbihii marka warqadii u dusiyey Liverpool, nimankii Liverpool way arkeen 35 milyan ah ciyaaryahankan world class player ka ah. Brightona waceen. Brighton markaasaa nuclear camal waxay way qarxeen, waayo waxay rabeen maalmahaas ka hor in sharcigii dib u eegaan, laakiin ma u eegi karaan. Warqadaa loo qoray, waxaa la yidhahye ciyaaryahankan lacagtii 35 milyan waaye, ogaada, annaga lacagta akoonkeena ka qaata. Nimankeena way qaateen, waa la ogeysiiyey, wax ma ka dhihi karaan, waayo iyagoo sharci qabanaa haddii, waayo caddeena la haystaa. Nimankan gaalada ama reer galbeedka ah sharci ayaa wax lagu sharci iyo warqad ayaa wax kasta lagu kala qaataa. Nimankii Mac Allister saasay ku qaateen. Marka inta Neymar oo kale hadda markii la qaadayay oo Paris uu ku biirayay 222 milyan, Paris wuxuu ahaa release clause-kiisa. Barcelona way ogeysiiyeen, waxay dhaheen haye, ciyaaryahanka meeqa waa lacagtiisa, akoonkiina ka fiirsada. Waana ay soo qaateen. Xitaa waxaa loo diiday chance uu ku macsalameeyey ciyaartoyda. Inta ugu badanna noocaasa waa ay dhacdaa. Marka ay dhacdaba inta ugu badanna waana inta waxaa waaye kooxaha waaweyn ayaa sameeya. Waa tahay.
Ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo golayaha kooxda kubadda cagta ee Torino waxaa aad lala xiriiriyay kooxda kubadda cagta Napoli. Napoli oo kale horumar ayay ka sameynaysaa ayuu hadda Football Italia oo qoraya inuu ciyaaryahankan kooxda Napoli oo ku biiro. Warar ka soo baxaya dalka Talyaaniga waxaa leeyahay Napoli waxay wadaan isku day xoogan ee ku aadan sidii golayo cusub usoo qaadan lahaayeen. Marka golayahan 19 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karaa. Waxaan rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay usoo qaataan ciyaaryahankan caalamiga ah ee waddankaasi Serbia u dhashay. Kolley waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu fiican waaya. Marka kolley waan arki doonaa, muhiimad weyn ayuun u yahay ciyaaryahankan maadaama qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigay. Weliba kooxda Manchester ayaa ka mid ahayd kooxihii aadka u danaynayay helitaanka ciyaaryahankan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid a kadib markii Duran ay soo qaateen, Archie Brown ay soo qaateen Fenerbahce, hadda Paris ayay kala xaajoonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio. 9 milyan ayuu sanadkii qaadan doonaa. Milan Skriniarna way sii joogi doonaan. Labadaas ciyaartoyba waxay ka rabaan kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Paris ayay ka rabaan. Sidoo kale Fabrizio kale hadda wuxuu daawacayaa in kooxda kubadda cagta ee AC Milan ay si rasmi u shaaci doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Barjey. Ninkana weliba Gent ayuu ka imaanaya, ciyaartooy fiican waaye. Weliba Archie Brown to Fenerbahce waa la caddeeyey isagana. Ciyaaryahankan daafaca buuxa Ingiriiska Gent ayuu ka imaaday, 8 milyan oo lagu daray gunooyin ayuuna ciyaaryahankan uu qaadan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay soo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Roony Bardghji, ka oo siixay contract ilaa 2029-ka, 2 milyan ayaana kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Copenhagen. Sidoo kale Jordan Henderson 2 sano qandaraas ayuu u siixay kooxda Brentford, waxaana uu noqon doonaa ciyaartooy kooxdaasi hogaamin doona, weliba kabtan u noqon doona. Victor Gyokeres waa u hadlay, L'Équipe ayuu waraysi uu siiyey, waraysigiisa rabaa inuu noo sii koobo. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa inaan wax walba aan kala qaado Premier League." Wuxuu yidhi: "Waqti fara badan ayaan joogay halkaasina kuma soo caan bixin, oo hadda waxaan rabaa inaan iska gado ciddii Premier League ninkan soo maray, Premier League ku fashilmay, Brighton soo maray, Convertida soo maray, hebel oo soo maray, iska dhaaftiin. Haddaan rabaa, hadda malee keeni karaa," uu taagan yahay. Bukayo Saka iyo amaanay, wuxuu amaanay ciyaartooyda kale Arsenal. Wuxuu leeyahay marka meeshaasi meeshaan isku shidi lahaa waaye oo weliba aan wax weyn ka qabsan lahaa. Kooxda kubadda cagta ee Talyaaniga ay ka mid yihiin Inter Milan iyo Juventus oo kale, Borussia ciyaaryahankeeda Karim Adeyemi ayay baadigoobayaan. Tottenham Hotspur waa ay diideen inay kala hadlaan kooxda Atletico de Madrid ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero. Ninkan daafaca buuxa ee waddanka Argentina u dhashay waa la diiday. Sidoo kalena Barcelona waxay diyaar u tahay in contract cusub ay siiyaan Frenkie de Jong, weliba 30% qandaraaskiisa ama mishaaraadkiisa waa uu dhimi doonaa ciyaaryahankan, oo weliba waxa u ogolaan doonaa kooxda in dhanka dhaqaalaha xoogaa, maadaama Barcelona ay shiid darro ay dareemayso, in dhaqaalihiisa hoos loo dhigo. Markaan transferka ayaan qiimeynayna wararkeena ugu waaweyn. Ibrahim Konate, sida idiin sheegayba, akhbaaraadkiisa way ku jiraan. Frankfurt waxa ay gooyeen qiimaha ay ku iibinayaan Hugo Ekitike oo ay Liverpool ay danaynayso iyo Tottenham Hotspur, 100 milyan waaye. Sidoo kale daafaca buuxa ee Faransiiska Ibrahim Konate waxaa la sheegay in diyaar u yahay inuu Anfield oo ka baxo, weliba 50 milyan waa macquul. Copenhagen ciyaaryahankeeda Roony Bardghji waati uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. League One-ka kooxda Strasbourg waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matias Amago oo 5 sano heshiis ayay la gaareen ilaa 2030-ka. Labada kooxoodna waa laisla leeyahay, sida la socotiinba. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda Rodrigo taageerayaasha ayuu u jawaabay, wuxuu leeyahay inuu kusoo biiray kooxda Arsenal step weyn waay, laakiin Los Blancos diyaar uma aha inay ciyaaryahankan ku iibiyaan qiimo ka yar lacagta ay ku danaynayaan. L'Équipe waxay leedahay kooxda Chelsea iyo Man United iyo Man City dhammaanba waxay qiimeynayaan wadahadallada horumarka laga gaaro Gianluigi Donnarumma. Weliba ninkan 2026-ka ayuu qandaraaskiisa u dhacaya. Douglas Luiz ayaa kusoo laaban doona Premier League hal season kadib. West Ham ayaa danaynaysa Aston Villa. La Gazzetta waxay leedahay ninkan Serie A 50 milyan waati ugu biiray, haddana 30 milyan ayay diyaar u yihiin inay qaataan. Sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah journalista lagu magacaabo Ben Jacobs wuxuu leeyahay Jadon Sancho 180,000 ilaa 200,000 ayuu diiday, haddana waxaa lagu qaatay 100,000 oo keliya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Malik Tillman ayaa ku biiray kooxda Bayer Leverkusen, 5 sano ayuu u siixay kooxda Ajax ayuu kaga soo dhaqaaqay. Tillman Bayern Munich ayaa rabtay, akademigeeda ayuu ka soo baxay, 9 sano ayuu joogay, laakiin hadda Premier League waa Bundesliga ayuu dib ugu soo laabtay. Wararka kale waxaa ka mid ah akhbaaraadka kale, Alvaro Carreras waati uu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan Spanishkana ogolaasho kooxda Man United ayaa ugu dambeyn siisay. Matteo Ricci waatii Sacuudi Carabiya uu ku biiray Alqadisiya, uu kasoo Alqadisiya ayuu aaday Atalanta. Ugu dambeyn massive contract ayaa lagu tilmaamay, weliba ninkan 20 milyan iyo sanadkii uu qaadan doonaa, 60 milyan ayaana lagu gaday. Bayern Munich ayaa 5 sano heshiisa la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz 2029, 2030-ka. Ninka Colombiyaankan waxaa dhiman oo keliya in Liverpool ay aqbalaan dalabka ay ku dareynayaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Colombia u dhashay. AC Milan maanta ayaa laga yaabaa in Ardon Jashari Club Brugge ay kala soo wareegaan. Weliba ninkan waxaa la sheegay in 30 milyan lacagtiisa ay tahay, oo u dhiganta 26 milyan oo euro, una dhiganta 36 milyan oo doolarka Maraykanka. Marka kulley Milan ayuu kusoo biiri doonaa. Milanna dibdhis xoogan ayay wadaano, waxay rabaan inay isbedelo xoogan halkaas ay ku sameeyaan. Marka akhbaaraadkan ee suuqa kala iibsiga ee ugu waaweynaa ayaa rabaa inay taa kusoo gebagabeeya, daawadayaal, iyo muuqaalkeeni guudba. Haddii Alla idmo, nabadgelyo.